Maanta taariikhdu tahay 28-dii bishii afraad 2025, waxaanu halkan ka daahfurnay tababar socon doona 2 maalmood, kaasi oo aan uga gol leenahay annagoo fulinayna amarkii Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa in dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwan dawliga ahayn ay ku xidhmaan kaarhka aqoonsiga qaranka. Waxaan halkan iskugu keennay 26 institution, kuwaasoo ka shaqeeya bixiyana adeega dadweynaha, kuwaasi oo kale ahaa 15 bangi oo gaar loo leeyahay, hay-adda guddiga shaqaalaha rayidka ah, iyo sidoo kale ay ka mid ahaayeen Central Bank Soomaaliya iyo Wasaaradda Waxbarashada. Trainingkan waxaan uga gol leenahay qaabkii la iskugu xidhi lahaa hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka systemskeeda iyo systemska ay bixiso, ay bixiyaan systemska hay-adahaasi gaarka loo leeyahay. Waxaa sidoo kale aan uga gol leenahay labadaa cisho ee uu soconayo tababarku sidii loo ilaalin lahaa xogta dadweynaha, taasi oo muhiim u ah hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka. Run ahaantii waxay noo tahay maalin weyn, waxaanan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda institutionada kale dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba inay ku soo xidhmaan hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, annagoo ka baqaadana amarkii ra-iisul wasaaraha ee dhowaan soo baxay ee ahaa in dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa aan dawliga ahaynba ay ku xidhmaan kaarhka aqoonsiga qaranka. Farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad ba umahadsan.